Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee dalka Jabuuti Xasan Maxamed Cumar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa wafdigan kusoo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo qayb ka ahaa soo dhaweynta wafdigan. Intaasi kadib, labada mas'uul ayaa kulan hordhaca waxa ay ku yeesheen qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo isaga xog wareysteen arrimo dhowr ah.
Alxamdulilaah, sidii hore maaha, warka waan haynaa oo de ammaanku meel fiican buu socdaa. Waxaan u nimiday, walaalayaal, sidaad u garanaysiin, waadna casumteen fadhigii ATMIS oo ku saabsan sidee annagoo mid qudha ah oo gacan isku haysana sidee baan Al-Shabaab sidee baan ka guulaysanaa. Dhulka waa la baabi'iyey, dad baa baabi'iyey. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Maca alasaf ashadiid, annagu reer Jabuuti haddaan nahay, dowladda, madaxweynaha ugu horeeya, guvernementka iyo shacbigaba Soomaaliya marka laga hayo way ooyaan, marka laga hadlo way ooyaan, parce que waxbaa naga maqan. Soomaaliya waa dhulkii gacanta naga qabtay barigii gumaysiga na hayay. Maanta doorkeenu weeyaan, laakiin mid baan ii sheegayaa anuu wasiir gaashaandhigga, mid si fiican u haysta. Taa waxa weeyaan madaxweynuhu kowdhe, xukuumaddiisa labadhe, shacbigiisa saddexdhe, way sara joogaan, waynala dhimanayaan. Meeshaad tagtin waa nila tagaynaa.
Dowlad gacal ah, walaal ah, wax walba oo dad ummaday ka dhexayn karta ay naga dhexeeyaan. Waay dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa xaqiiqdii dowladda Jabuuti waxay u hayaan abaal aada u weyn. Intii maaragta Soomaali ay dib u dhiskeedii dowladnimo ku jirtay, bidaaya ilaa nihaaya haddeer la joogo, wayna garab taagnaayeen, maal iyo dhiig iyo aqli intaba waynagu garab taagnaayeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada, warka intiisa badan waa noo dhiman yahay. Ku soo dhowaada dalkiinii labaad, ku soo dhowaada shacabkiina iyo ummaddiina iyo ummad Soomaaliyeed oo idin jecel. Waxaana rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaad adiguba sheegtay, cadowgan khawaarijta ah oo haddeerba dharbaaxsho aada u kulul gaartay, inta hartayna in si wada jira aan ku wada dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda Jabuutina wiilasheedii iyo gabdhaheedii jihaadkan khawaarijta lagula jiro ay u soo direen kaalin mug leh ayay ka geystaan maalin walba.
Ujeedka booqashada Wasiir Xasan Maxamed Cumar ayaa la xiriirta mid ay labada dowladood ku xoojinayaan iskaashiga militariga ee labada dal ee walaalaha ah. Sidoo kale waxa uu kulamo gaargaar ah la yeelan doonaa madaxda ugu sareysa dalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, uu kala hadli doono la dagaalanka Al-Shabaab. Booqashadan ayaa sidoo kale daba socota safarkii uu dhowaan magaalada Muqdisho kusoo gaaray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maalmo ku sugnaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Kadibna waxa ay labada dal isdhaafsadeen booqashooyinka madaxda labada dowladood.
Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka sida weyn uga qayb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxa ayna ku jirtaa howlgalka ATMIS, iyadoo ciidamadeeda ay joogaan Hiiraan. Si kastaba, xiriirka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ah laba dal oo walaalo ah misena daris ah, waxa ayna cirka isku sii shareertay kadib markii doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.